Waxa keliyaan ogaaday inaad guul ku gaari karto waxaa waaye dadaal, ku celceli, sameey, isku day.
Waxaan jiraa 60 sano. Waxaan jeclaa inaan wax barto, weliga waa jeclay, hase Ilaahay iguma duwin. Marka haddeer wax badan ayaan ka dareemay, waaba ku xisaabtamaya sida salaada aan ugu tukado oo aan ugu xisaabtamaya inaan wax barto, aan heer ka gaaro, insha Allah.
Isku day iyo dadaal badan kadib natiijadu way imaanaysaa, laakiin waxaad u malaysaa guushu inay tahay hal mar in wax la isku dayo then boom. Waa isku day iyo dadaal 90% guushu. Isku daygaa iyo dadaalkaasna waxaa ku jiraya inaad fashilantid, inay shaqayn waayaan qaarkood, aakhirka ugu dambaysana aad guul heshay. Waayo sidaynu kulligan u brogaraamsannahay baa waxay noqotay inaad hal mar wax samaysid.
Ku ciil bax shanta farood.
Qofka waxa weeye mar walba bayska aan ka dhisnayn oo afkiisa iyo luqadiisa iyo dhaqankiisa aan aqoon, luqad kale ama dhaqan kale inuu barto way ku adag tahay, sababtoo ah qofka mar walba meesha ku dhashay ayaa asal u ah, inuu dhaqankeeda iyo dhaxalkeeda bartana waa waajib.
Inta ajaanibka la gaarin, kii aa ku dhalatay oo aadan garanaynin oo aa ku hadlayso, oo haddii xataa wax lagu soo qoro ama lagu dilaayo ama lagu caayayo aadan garanaynin, aaba ka daranba tii ajaanibta. Markaa taada barato, afkaaga barato, aa mid kale usii taraarixi kartaa. Marka haddaa af Soomaaliga aa ku dhalatay aada aqoonaynin, waxaa ka hadashaaba iska qalada.